Waay imisaa isbaaro lagu dilaa gobollada iyagoo u socda hadda? Imisaa macnihii guryahooda loogu dhacaa oo idaacadaha aanay sheegin? Dadka weliba ma arkaysa macnihii Dirta iyo Digil iyo Miriflaha Xamar degan iyo weliba Daaroodka marka lagu dilo magaalada Muqdisho oo iyagoo laga gardaran yahay la dilo, lama buunbuuniyo. Maxay ku dhacday? Maydku waa mayd, nafta way siman tahay. Yacni xataa maydkiyaa qabyaaladaynaysaan. This is a problem. Maydkan waa mayd, waxba kuma yacni haddaad adduunka oo dhan hadduu isu yimaado, qof dhintay waxba uma qaban karo, duco maahane. Qofkan camalkiisi ayuu godka la gelayaa. Haddaad ruumba ku tunto dushiisi, magac uusan lahayn haddaad siiso, haddii ma arkaysa macnihii maanta o dhan kitaab uu akhrinaya afkaaga aa ka dhexdid, camalkiisi isagii rabbigiisi waa bes, wuu laaban yahay. Annaga ducaana lagu leeyahay. Laakiin macnihii qof dhintay oo caadi ah in qabyaalo daraaddeed wax kale aad uga dhigtaan, yacni dadkii macnihii lagu dilay guryahooda, beerahooda, iyagana aan waxba laga soo qaadin, taasi nafsadeeda waa qabyaaladda Soomaalida ay la toosi leedahay. Waa inaan ka warrannaa, waa inaan sheegnaa taas. Hadda ma fahmaysaa? Waa in la sheegaa macnihii waxa gaarka ah gabadhan Soomaaliya waxbay u qabatay. Kuwa dhahaya arkay, waa maxay waxa gaarkaa Soomaaliya ay u qabatay? Gabar Soomaaliyeed oo reerkeeda dhaqanaysay ahayd, afkeeda dad ma gaaraynin, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin yani maxay qabatay? Qofkan siyaasi ma ahayn, ma arkayse macnihii activiste ma ahayn, xataa journaliste ma ahayn sida annaga oo kale. Macnihii isma ammaanayo, anaa ka fiican maahan macnahaasu. Yacni ma ahayn qof ma arkayse macnihii bilyaneer ah. Iyadaa afkeeda ka sheegtay in ma arkayse macnihii gaajo ay ku seexan jireen iyadii ninkeeda dhibaato ay soo martay. Laakiin waxaan rabaa macnihii waxa gaarka ah ma arkayse macnihii gabadhan dadka qaarkii qabyaalo daraaddeed meydadka kale oga kor marinayana maxay tahay? Waa anu waa yaaba, moog tahay, tacsidan way dhammaatay, way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin ma arkayse macnihi kuwa dhahayaan arkay gabadhan lamid ma ahan dadka kale oo dhintay. Yacni dad kale lamid maahan maxay tahay? Mayd waa mayd. Kuwaaba ishilmaamayba. Waxaa la yaab leh haddana tacsidii oo taagan waxaan arkay bulsho isu timaaday oo nin iyo naag leh oo ma arkayse la leeyahay qoyska gabadhaa loo tacsiyadaynayaa. Naago waxaan arkay macnihii tacsiye inay u yimaadeen iska dhigaayo, niman ajnabiya hab siinaya. Waxaa ka mid ah xildhibaanad Aamine Mursal oo u dhalatay Raxweyn oo ma arkayse macnihii ilmo Habar Gidira dhashay. Ilmahaaga waa abtiyaalaan u nahay, waa wax wanaagsan. Hadda ka horna Sareedo markay baarlamaan ka istaagtay, Cabdi Qaybdiid oo macnihii ummadda laayay oo bakaara duqeeyey aad og tahay, macnihii ku dhegtay sharci kula dhegtay, adaa ilmahaygu adeer u yahay aa dhahday. Maxaa naga galay annaga adeer? Raxweynaa ku dirsatay, maxaa kaa galay adiga? Ma arkaysa macnihii Cabdi Qaybdiid iyo Hawiye iyo Salbalaar maxaa kaa galay? Hadda ka horna waxaa dhahday Shabeellada Hoose ma arkaysa ilmahaygaa wax ku leh, ilmahaaga xabad kuma lahan, dabadaada gasho, nothing, waxba kuma leh. Anaa hadda kuu sheegaya, Shabeellada Hoose Raxweyn iyo Biimaal baa iska leh. Ilmaha abti baa loo yahay, abtinimadaan ku ixtiraamayna, laakiin waa ka badbadinaysaa. Maanta waxaan u jeeday diin xumo. Fiiri, ma arkaysa idaacaddii dadkii oo isu yimaaday bay waxay shafka saaraysaa iyadoo halkaasi bannaan, waxay shafka ku qabanaysaa, fiiri, waxay shafka ku qabanaysaa rag ajnabi ah. Diinta Nebi Maxamed miyaa taasi? Culimadaan weydiinaynaa, xaggee kaga taallaa diinta Jibriil calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay, khaatamul ambiyaa lagu soo dejiyey, muxkamka ah, munazalka ah, samaawiga ah, oo ma arkayse rasuulka macnihii uu noo bayaaniyey 1400 sano ka hor, in ma arkayse haweeney tacsi intay timaaddo macnihii iyadoo shafka furan, shafka ninka nin ay ku qaaddo, haddana waa tacsiyeynaa leh? Tacsida noocaasi diintee waay? Warnimayo, wax badan oo nalagu soo fasaxay baa jira, waxyaabo badan baa khaldan. Sow lama dhihin haweenka ma arkaysaa Macnihii xataa qabriga uma raaci karaan meydka. Qabriga macnihii marka la gelinayo haweenka ma dhex joogi karaan. Soo lama dhihin? Gaalada ayaa, ma arkaysa, macnihii qabriga niman iyo naaga isugu yimaada, laakiin islaamka sidaasi ma ogola sida aan ogahay. Marka aawo islaamnimadii aad noo sheegteen, Soomaaliyeed? Waa 2025-ka, waa magaalada Muqdisho gudaheeda, aadaankiyaa wada yeeraaya. Robow waa wasiirkii diinta, shiiq ma ahan hataa nin, ma arkays, waa shiiqii dhammaa ee shareecada dabaqaayay, leader two ururkii islaamka Al-Shabaab sheegtay ayaa wasiir ah. Fiiriya, 2025-ka kiniisada la dhisi, masaajida kiniisada lagu bedelay. Kow, ma arkaysa, macnihii tacsi ayaa niman iyo naaga isku dhex qasmayaan. Sheekh Cali Wajiisaa taagan, Sheekh Bashiir Axmed Salaad baa taagan, culimmadii dhanaa taagan, kama hadlaayaan. Marka xaggeen u soconnaa? Su'aal waay middaas iyada. Anuu su'aal baan qabaa, because waxaan ogahay inaan dhiman doono. Maadaama aan dhiman doono, waxaan rabaa ummaddan urwareertay ee shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad jooga in macnihii xujooyin aan hor dhigo oo maalinta qiyaamahana, ma arkaysa, Ilaahay aan markhaati gashanayo, aysan ka jawaabi karin culimo iyo caamaba. Markhaati bay idin, waan idin markhaati gashanaya, Ilaahayna markhaati waa. Intee ka keentay macnihii tacsi macnihii jirta in sigaar lagu cabo? Soomaalaha noo keenta hadda tacsidii qabriga meeshii la rabay khushuuc in la muujiyo in la isxanto, intee ka keentay? Tacsidii waa isku xamanaysaan, sigaar baad shidanaysaan, qabrigaad ku buuqaysaan. War culayska ka yareeya meydka. Ha, masaajidada waa ku xantamaysaan, tasbiixsaa lagu yidhi, tukaa lagu yidhi, qur'aan akhri baa lagu yidhi, xadiista akhri. Haddii kale masaajidka adoo fadhiya shib ah, xataa ajirkaagu kuu socdaa, iska fadhi ku joog. Masaajidkii xan baa ka socota. Yaa ku yidhi masaajid baa lagu ganacsadaa? Rasuulka adoo og wuxuu ka yidhi. Qaar baa masaajidada marka laysugu yimaado xayeysiinay wadaan baakado. Haye, aniga dukaankaasaa ii furan, ma og tahay? Haye, iga soo wac, maxaan kuu keenaa? Nimayow, diin ma ahan waxaasi. Ilaahay diintiisii qasab ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii tacsida shafka nin iyo naag ay isgelinayaan aan isqabin, what kind of tacsi? Waxaan leeyahay gabadhaasi la leeyahay Aamine Mursal, walaalay, waa badbadatay markaan somehow. Gabarh siyaasiyad ah oo siyaasadda muddo ku soo dhex jirtaa tahay, laakiin Digil iyo Miriflaha astaamahaasi laguma aqoonin. Waad dheeraynaysaa. Waxaa la doonayaa inaad horta, ma arkaysa, dhasha culimada Digil iyo Mirifle, dhal culimo waay, inaad gadaal u degtid adiga xoogo. Yani waa ka badbadinaysaa. Qodobkaasi isaga ah waxaan doonayaa inaan meesha kaga gudbo. Walaalayaal, meydka muslin hadduu yahay, Ilaahay ha u naxariisto, yaan la kala sarraysiinin. Qofka gurigiisa isbaaro lagu dilay iyo beertiisii inaan waxba laga soo qaadin. Macnihii qof bas u dhintay in la yidhaahdo lama sinna kan, qofkaanaa sarreeya. Waxaa baraha bulshada maanta macnihii aan ku arkayo waxaas waay, sax ma ahan. Haddii kor aa u qaadid iyo haddaad hoos u dhigtidba, mayd waa mayd, camalkiisuu leeyahay. Adigu taadii meesha loo soo joogana ma ogid. Intaasaan ku dari lahaa. Haddii aad idhibsateenna adinkay idiin taallaa, laakiin xaqu waa xaq. Ma arkaysa, xaqa ha lagu dhawaaquu yidhi Ilaahay, haba qaraaraadee. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ma arkayse, waxaan doonayaa in aan telefoonka aan dadka ku soo dhoweeyo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Dadku inay hadlaan baan doonaynaa, ra'yigooda ay dhiibtaan. Dad kala duwan ayaa stuudiyahan soo wacay. Hadda waxaa si toosa qadka ugu jira muwaadinad Shamsadeenna. Salaamullaahi calaykum.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Macalin Aadan.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Shamsadeenna, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ku soo dhowow.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Macalin Aadanow. Dhammaana dhegeystayaashana waa salaama iyo inta gadaal naga dhegeysan doonto. Waxaan u malaynaa.
Aad iyo aad. Hello.
Macalin Aadanow, Macalin Aadanow, waa lay maqlaha u malaynaa.
Ha.
Macalin Aadanow, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waa walaalahay, adigana walaalkayaa tahay. Cawada aniga shucuurtayda kacsan, Waxaan u malaynaya idaacadda cawadaa iigu dambayn doonta haddii Ilaahay, hadduu Ilaahay awoodda uu ka raali noqdo, haddii Ilaahay yiraahdo cawadaa iigu dambayn doonto oo aan ka hadlo.
Maxaa dhacay oo ma arkaysa cawada ay kugu dambaynaysaa? Maxaa dhiboo jira?
Waxaa dhib jiro hadda.
Shamsadeenna
dhiibay wuxuu ka degtay meeshii
dhib ka jira inaad noo sheegtaan jecelnahay. Hawadana ma arkayse qadka aad hagaajisid oo telefoonka internetka aad u dhowaatid, kadibna dhibka jira inaad noo sheegtid ka hor inta aadan go'aan gaarin.
Okay, yani hadda si fiican waa lee maqlaa, soo ma ahan?
Waa lagu maqlaa, marmaruu gogo galaa, gogo aan diidaa, bes ku soco.
Ha, marmaruu tagaa, ha layga raali noqdo. Waxaan saas u dhahay, dowlad isku sheegii maafiyada ahayd magaaladii Hiiraan way la wareegtay, dhalinyaradii, odayaashii, dadkii dhammaay, qadiyadii lacagay siisatay. Dalkan, Macalin Aadanow, waa u dhammaatay dalkan gume
aad
mid ahaa karo. Waay maqashahaan umalaynaa.
Haa, ku soco.
Cawada annaga ugaaskeenii, Allaha xafido, waa wiil dhalinyaro ah. Waxa waaye annaga taariikhaan leenahay. Ugaaskii waa laga wada dhaqaaqay sidii loo dhammaayo, oday iyo wiilba waa laga dhaqaaqay.